Warbixin cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in sababaha ugu waaweyn ay dadku ugu biiraan kooxaha xagjirka ah ee ka howlgala wadamada ka hooseeya Saxaraha Afrika aanay ahayn arrimo diineed. Daraasadan ayaa lagu ogaaday in dadka ay qortaan kooxahaasi ay ujeedkoodu yahay islamarkaasina ugu muhiimsan tahay si ay shaqo u helaan. Barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay oo soo saaray warbixintan ayaa sameeyey ra'yi ururin laga qaaday kumanaan qof oo ku kala nool 8 dal oo ku yaala Afrika. Wadamada daraasadan laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ay ka howlgasho kooxda Al-Shabaab, Maali oo ay Alqaacida ku leedahay saldhig, iyo Nigeria oo ay ka shaqayso kooxda Boko Haram. 17% ka mid a dadkii la waraystay oo keliya ayaa sheegay inay diin darteed ugu biireen kooxahaasi, halka 40% ay sheegeen in faqrigu uu yahay ka ugu weyn ee ay rabaan inay ka badbaadaan. Sanadkii 2021, ku dhowaad kala badh ka mid a dhimashooyinkii lala xidhiidhinayay kooxaha argagixisada ayaa ka dhacay dalalka Afrika ee ka hooseeya Saxaraha. Madaxa xafiiska dembiyada iyo daroogada ee Qaramada Midoobey ee Ganda Walai ayaa sheegay in 2021kii ay dalalka ka hooseeya Saxaraha Afrika ku geeriyoodeen kala badh ka mid a 3500 oo qof oo ay dileen kooxaha argagixisadu. Mr Wali waxa uu sheegay inay wanaagsan tahay in la ogaado. Baadhitaano kale oo natiijadooda lagu soo bandhigay warbixintan ayaa lagu ogaaday in ilaha dhaqaale ee ay lacagaha ka helaan kooxaha jihaadoonka ee Afrika ay ka mid yihiin godadka laga helo macdanta. Hase yeeshee, dhinaca Soomaaliya waxay Qaramada Midoobey hore u sheegtay in dhaqaalaha ugu badan ee ka soo gala Al-Shabaab uu yahay mid ka soo xarooda dhanka cashuurta ay ka qaadaan shacabka.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.